Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 9-ka bisha Jumaada Lula sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 30-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cuun ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay dagaal loo midaysan yahay oo ay Lubnaan la galaysa Israa'iil. Macluumaad cajiiba oo ku saabsan xaaladan kusoo korodhay Bariga Dhexe ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn caawa iyana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa sheegtay inay hadda fasaxayso laba ka mida meydadka Israa'iil oo ay haysay, oo ka mid ahayd kuwii ay heshay dhowaan, kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay ilaalinayso heshiiskii Sharmasheekh. Macluumaad cajiiba ayaan idinkaga haynaa xaaladda hadda meesha ay marayso Qaza iyo dagaalka Israa'iil ay kusoo qaaday oo ay hadda hakisay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa samaynaya tijaabadii ugu horreysay nukliyeerka 33 sano kadib, iyadoo Trump uu bixiyey amar rasmi ah oo nukliyeerka Maraykanka loo tijaabinayo. Maxay tahay sababta xilligan Maraykanku uu tijaabinayo nukliyeerkiisa? Sheeko yaab leh iyo arrin cabsi badan oo ku jirto ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: xaaladda dalka Suudaan ayaa laga dayrinayaa, iyadoo lagu waramaya 36,000 oo qoys inay ka qaxeen gobolada waqooyi ee Suudaan oo ay ka mid tahay Ilfasheer, iyadoo militariga dalka Suudaan ay ku eedeeyeen jabhadda RSF ee markaa gacansaar kale leh Imaaraadka Carabta ay dileen dad ku dhow 2000 oo reer Suudaan ah. Xaalad yaab leh. Suudaan waxa ay wajahaysaa xaaladii ugu xumeed taariikhdeeda, qixi ugu badnaa ee soo maro tan intii dowladnimada Suudaan la hagleelay.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Madaxweynaha dalka Lubnaan Genaraal Joseph Cawn ayaa sheegay galabta in dalka Lubnaan uu hadda galaya dagaal rasmi ah ay u midaysan yihiin dhammaan dhinacyada reer Lubnaan. Waxa uu sheegay dagaalkan in looga hortegayo duulaanka gardarrada Israa'iil sida indhala-aanta ay ku baabi'inaysa dadka reer Lubnaan. Hadalka Joseph Cuun ayaa waxa uu ku soo aaday xilli Israa'iil isbuucyadii lasoo dhaafay weeraro aan kala go' lahayn ay ka geysatay gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, iyadoo la dilay qaar ka mid a mas-uuliyiin dowladda Lubnaan ay ku jirto, mas-uuliyiin Xisbullah ka tirsanaa iyo sidoo kale dad shacab ah. Maanta ugu dambeysay gudaha Lubnaan waxaa lagu dilay nin ka mida dadka u shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha dalka Lubnaan, taas oo dowladda Lubnaan ka caraysiisay. Mana ahan markii ugu horreysay mas-uuliyiin Lubnaaniyiin ah lagu dilo gudaha dalka Lubnaan, iyadoo horay Israa'iil diyaaradaheeda mid ka mid a duuliyaha aan lahayn ay soo rideen ciidamada Faransiiska ee ka tirsan nabad sugidda Qaramada Midoobay. Hadalka Joseph Cuun ayaa la sheegay inuu yahay hadalkii ugu adkaa ee dowladda Lubnaan ay dhowaan ka dhawaajiso oo ka dhana Israa'iil. Waxaa qorshihii marka hore uu ahaa in Lubnaan, Israa'iil iyo Maraykan oo isla socda ay ka hortagaan Xisbullah, laakiin Xisbullah oo hadda u muuqato inay si u tabar dhigtay ama ay uga niya jabsan tahay dagaalka, sina loogu jabiyey marka la eego qaraxyadii la gaarsiiyey xilligii la dilayay hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah, ayaa hadda u muuqata mid ka faralaabatay inay u jawaab celiso Israa'iil. Laakiin Lubnaan waxaa la leeyahay Israa'iil, gaar ahaan kooxda Netanyahu, waxay galeen qalad istraatiiji ah, sida ay khubarada military ku dhawaaqayaan, kadib markii ay dowladdii Lubnaan oo iyaga wax la waday ay hadda iska hor keeneen. Joseph Cuun waa madaxweynaha dalka Lubnaan ee dhowaan la doortay. Waxaa la leeyahay ma haysto albaab aan ahayn in uu ku dhawaaqo dagaal Israa'iil lala galo, waayo Israa'iil hadda ma kala soocin baa laleeyahay duqaynteeda Xisbullah iyo dowladda Lubnaan, ma kala soocin Xisbullah iyo shacabka caadiga ah.
Arrintan caawa uu ku dhawaaqay si yaab leh ayuu u sheegay. Aan idhaahdee, Lubnaan hadda kadib Israa'iil kama fara laaban doonto. Waxa uu ku dhawaaqay amrayna ciidamada Lubnaan in ay dagaal uga hortagaan Israa'iil, isagoo sheegay inay Lubnaan ku dagaalamayso inta ay awoodo una dagaalamaysa sida ay awoodo. Laga bilaabo galabtana uu sheegay in ciidamada Lubnaan ay ku jiraan dagaal buuxo oo ay kaga hortagayaan Israa'iil. Hadalkan waa hadalkii ugu cuslaa ee dowlad Lubnaana Israa'iil ay kaga hortagto. Israa'iil iyo Lubnaan isku awood maahan dabcan, iskumana dhigmaan, laakiin waxaa la leeyahay in Lubnaan oo midaysan, Xisbullahdeeda wadato, dowladda Lubnaan wadato, kooxaheeda kala wadato, shacabkiina la amray iyo ciidamadiiba inay dagaal ku jiraan, xaalad dagaalna Lubnaan ay ku jirto, waa arrin muujinaysa ayaa la leeyahay sida isbeddelka weyn uu uga dhacayo Bariga Dhexe, iyadoo dalalka qaarna hadda aada loo saluugsan yahay ee ku yaala Bariga Dhexe siday wax u socdaan. Isbuucan waxaa khudbad yaab la jeediyey boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdallah Labaad, isagoo sheegay in dalkiisa uusan cabsanaynin. Macnaheedu uu yahay in ay soo baxday bishii hore warar sheegayay in la maleegayo afgembi la raba in xilka looga tuuro Jordan boqorkeeda, sababo la sheegay in dhinaca Israa'iil iyo Maraykan uu janjeero. Cabsidan ayaa hadda waxay wajahaysaa mid lamida Lubnaan. Dadkii reer Lubnaan waxaa u muuqata Israa'iil duqaynteeda in lagu leynayo shacab caadiya, saraakiishii dowladda oo xitaa aragtida Israa'iil qabtay ahayd inay Xisbullah hub ka dhigto. Joseph Aoun intuusan ku dhawaaqin ka hor in dagaal ay gelayaan oo Israa'iil la dagaalamayaan, waxa uu horay u soo jeediyey in Xisbullah hubka ay wareejiso, laakiin Israa'iil ma siinin baa laleeyahay fursad ay wakhti iskugu helaan ama ay ku wada dagaalamaan dowladda Lubnaan iyo Xisbullah. Netanyahu oo dagaalada la sheegay inuu uga gambanayo dacwooyin ku socdo iyo doorasho uu doonaya inuu ugaga gambado, Israa'iilna uu ku gelinaya xaalad dagaal, ayaa lagu warramaya hadda inuu sabab u noqday in dadkii reer Lubnaan iyo nidaamkoodii, kirishtaankoodii, shiicadoodii, sunnigoodii inay u midoobaan in dagaal rasmi ah ay la galaan Israa'iil. Tani waa xaalad culus oo mar kale u wajahaya Netanyahu maamulkiisa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Xamaas waxay ku dhawaaqday galabta in ay celinayso qaar ka mida meydadka ee haysa ee markaa ka mid ahaa kuwii Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar, taas oo ay Israa'iil u dagaalamaysay oo ay ku celcelinaysay inay doonayso in ay hesho. Haddaba marka haddii meydadkan loo celiyo, Israa'iil ma ku hari doontaa sidaa? Khubarada waxay leeyihiin Netanyahu kooxdiisa uma muuqdaan kuwa haraya, laakiin waxaa cajiib noqotay dagaalkii ay ku dhawaaqeen daraad inay galayaan, maalin markay wadeen inay hakatay, bulshadii caalamka ay kasoo horjeesatay kadib markii Xamaas ay diiday inay iyagu dileen askariga la sheegay Israa'iil in laga dilay. Askari dartiisna Israa'iil ay u dishay 105 qof dad gaaraya 100, kadibna ay dishay 24 kale, 126 ilaa iyo 25 qof ayay ka dileen reer Gaza saacado kooban gudahood, iyagoo markaa raadinaya meydad ka maqan iyo hal askari oo markaa ay sheegeen in laga dilay, taas oo mar kale dunida ay noqotay mid ay hal mar ka wada khayliso. Xamaasna waxa ay ku eedeysay dowladihii qaybta ka ahaa shirkii Sharmasheekh ee markaa iyagoo goobjooga u noqday iyo kuwii Xamaas u ballanqaaday in Israa'iil ballanta ay ilaalinayso, Gaza ay ka baxayso, dagaalka ay joojinayso, in ay markaa ku qasban yihiin inay soo faragishtaan. Maraykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay in heshiiska Sharmasheekh la ilaalin doono haddii Xamaas ay dhiibto dadka nool iyo dadka Israa'iil ka maqan ee meydadka ah. 20kii meydadku waa la dhiibay, dadkii maqnaa waa sagaal qof meelaha oo hadda laba ka mida la dhiibayay, toddobo iyo ka yar ayaa maqnaanayso. Waxay Xamaas sheegtay iyo kooxaha kale in ay doonayaan wakhti ay markaa ku baaraan godadka dhulka hoostiisa ah. Dhinaca kale, dowladda Turkiga khubaro ka socda ayaa lagu waramayaa weli inay ku xayiran yihiin xuduudda Gaza. Khubaradan hadda xayiran ayaa la sheegay inay yihiin dad awood u leh in ay raadiyaan meydadka Israa'iil ka maqan ee gudaha Gaza ku maqan oo ay Xamaas awood u lahayn keligeed inay soo saarto. Israa'iilna dadkaa dartiis, meydadkaa dartii ay sheegayso inay dagaalka u galayso. Waxa ay sheegeen khubarada dhanka Turkiga ka socoto In ay sugayaan in Israa'iil ay fasaxdo si gudaha Qaza ay u galaan oo meydadkoodii loogu baaro. Sidoo kale Xamaas, wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay sheegtay maamulka Qaza in ay suurtagal tahay 10,000 oo reer Falastiina inay ku maqan yihiin guryaha burburay hoostooda. Meydadkaasoo dhan in lasoo saaro, la aaso waa muhiim, laba sabab darteed. Meydadkan dadkoodii waa inta nool waxay rabaan dadkoodii in la aaso, oo murugo ayay habeen walba ku seexdaan qofkaagii oo sar burburay hoosteeda ku jiro. Arrinta labaad, wasaaradda caafimaadka Qaza waxay leedahay dadkani in la aaso kuwa nool ayay caafimaadkooda ku jirtaa, ilan bakteriya iyo xaalad darraca ay ka dhalanayso, xaalad aada u liidato dhanka caafimaadka ayay sababi karaysaa. Dhinaca kale, Turkiga gargaar uu hore u gaarsiiyey gudaha Qaza oo ay ku jireen baldoosara iyo qalab kale wadooyinka lagu dhiso ayaa la sheegay inay waxweyn Qaza u tartay, oo wadooyin waaweyn oo Qaza ka kala xirnaa ay sabab u noqotay in ay furto. Laakiin dhinaca kale waxaa yaab leh Imaaraadka iyo Masar in lagu eedaynayo in ayba doonayaanba Qaza inuu ka taliyo Tony Blair. Barnaamijkeeni saakan ku darnay, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska ayay rabaan inuu Qaza oday ka noqdo, asaga madaxweyne ka noqdo, maamula ilaa maamul Falastiin ay leeyihiin Qaza laga keenaa. Waa sheeko yaab leh. Waaya walaalaha qiimigalow, qodobka isna markaynu meesha uga gudubna iyo qodobkii ka horreeyey.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Madarasada Taajul Qur'aan waxa ay ku diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, socod iyo safar aadan gelin. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa sida loo qoro, loo aqriyo Qur'aanka Kariimka. Ubadka waxaa sidoo kale lagu barayaa tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. La xiriir madarasada Taajul Qur'aan. Waxay ku diyaarisay sanad dugsiyeedka 25 ilaa 26 koorasyo diiniya iyo maadooyin ubadka wax badan u tari doono. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu u gudubno qodobada ugu dambeeya barnaamijkeena. Maraykanka ayaa samaynaya tijaabadii ugu horreysay 33 sano kadib, taas oo madaxweyne Donald Trump uu amar ku bixiyey in nuclearka Maraykanka tijaabo lagu sameeyo. Haddaba arrintani maxaa sababay xilligan? Adduunka horta waxaa ka jirta cabsi weyn, World War 3, dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco cabshidiisa. Dadka arrimaha militariga ee dagaalada ka warrama waxay leeyihiin waxay hadda maraysaa in ka badan 60%. Khatar weyn baa jirto adduunka, dowladaha waaweyn ay isku dhacaan. Waayo, maanta u dambeysay warbaahinta waxay qoraysaa dowladda Poland in ay qabatay diyaarada aan duuliyo lahayn oo markaa nuuca spyga ama wax jaajuuso ah oo uu leeyahay Ruushka inay qabteen oo ay hawadooda soo gashay, Baltic inay soo gashay, iyadoo taasi ay muujinayso Poland oo ka tirsan NATO in hawadeedii lasoo galo waa xaalad kale. Ila NATO sharci waxaa u degsan dhigaya haddii dal ka mida NATO lasoo weeraro in NATO dhan dagaalka ay gelayso. NATO iyo Ruushka isku dhacayna adduunku waxay ku tusaysaa halista iyo khatarta caalamka uu wajahayo. Dhinaca kale, maxaa sababay in maanta Maraykanka uu nuclearkiisa tijaabinayo oo Trump amar toos, amar madaxweyne uu ku bixiyo in nuclearka la tijaabiyo? Sheekadan waxaa lagu sheegay inay la xiriirto jawaab laga bixinayo Tijaabada Shiinaha iyo Ruushka ay ku samaynayaan nuclearkooda. Macnaheedu waxa ay tahay China, Ruushka nuclear haystaan. Adduunyada dowladaha nuclearka haysto, hubka waxgumaada, waa ay kooban yihiin: Faransiiska, Britain, Ruushka, Bakistan iyo Ingiriiska. Britain waa Ingiriiska, Maraykanka waa Ruushka, Maraykanka, Faransiiska, Bakistan, India. Intaasa haysto. Dowlado kooban baa haysto oo ayagoo dhanba tirsamo. Dowladahaas hadday isku dhacaan, tusaale Bakistan, India hadday isku dhacaan, gobolka oo dhan khatar uu ku jiraa iyo dunida oo dhan, ilaa mid kasta intaasoo madax oo nuclear u haystaa. Ruushka iyo Maraykan hadday isku dhacaan waa halis. Ruushka iyo France hadday isku dhacaan, France iyo Ruushka hadday isku dhacaan waa khatar kale. Marka dowladaha Bakistan iyo India waa laba dowladood xuduudooda dagaal uu dhex mari karo. France iyo Ruushka saasoo kale waa dhex mari karaa. France iyo Britain uu dhex mari karaa. Maraykan iyo Ruushka uu dhex mari karaa. China iyo Maraykanka dagaal baa dhex mari karo, inkastoo hadda wadahadal iyo heshiis u dhex maray. Arrinta marka in madaxweynaha dalka Maraykanka uu amro in nuclearka la tijaabiyo waxa ay adduunka ka dhigtay meel cabsida dagaalka saddexaad adduunka uu aada u sarreeyo. 33 sano kadib markii ugu horreysay ayay arrintan dhacaysaa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu magaalada Busan ee Koonfurta Kuuriya kula kulmay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Wuxuu ku sheegay kulankan Trump inuu yahay kulan miro dhal ah. Waa markii ugu horreysay muddo dheer ay kulmaan Trump iyo Xi Jinping oo ah madaxweynaha dalka Shiinaha. Labada dhinac ayaa la sheegay wadahadalkooda in uu quseeyey oo markaa uu qotamay dhanka dhaqaalaha iyo sidii loo xadidi lahaa dagaalka dhanka taarifka ay labada dhinac u dhexeeyo. Trump waxa uu arkaa hadda suuqiisii Chinaha inay la wareegayaan qaar ka mid a dalalka Koonfurta America, taas oo markaa dhaqaalaha Maraykanka qalqal gelin karayso. Waayahay, saaxiibada iyo walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, aynu kusoo xirno Suudaan. Suudaan mar kale waxaa ka taagan xaalad bani aadinimo oo aada u daran. Waxay lugta la gashay dagaal sukeeye oo u dhexeeya militariga dalka Suudaan iyo jabhadda RSF ee xiriirka la leh Imaaraadka Carabta, oo la sheegay dhaqaalaha ugu badan in ay bixiyaan Imaaraadka Carabta. Waxaana kooxdaasi hogaaminaya Generaal Burhani. Waxaa la sheegay in hadda jabhaddaasi ay dhibaato weyn ka geysteen deegaanada Daarfuur, iyadoo la sheegay dadka deegaanada Ilfasheer iyo goobaha kale ka qaxay ay gaarayaan 36,000 oo qof, dadka ay dileenna ay gaarayaan ku dhowaad 2,000 oo qof, iyadoo dad aada u badanna ay buux dhaafiyeen isbitaalada. Waxaa la arkayay dadkii kasoo qaxay deegaanada Daarfuur, Ilfasheer iyo dhammaan deegaanada ay qabsadeen jabhadaha in waxyeelo aada u daran ay gaarsiiyeen. Suudaan oo ahaa dal aada u nabadoon hadda waxa uu wajahayaa xaalad bani aadanimo, waxaana UN-ka uu hadda ku tilmaamay inay ka jirto macluul aada u daran, iyadoo dadka soo qaxay ee kasoo qaxay dhanka iyo Daarfuur ay sheegeen in ay hadda arkayeen oo ay indhahooda ku arkeen qaar ka mida qoysaskooda oo hortooda si arxandaraa loogu dilay. Jabhadda RSF ayaa lagu eedeeyey in dumarku ay kufsadeen, carruurta ay laayeen, waayeelka ayna daynin, si isirsooc oo aada u foolxun ay dadka reer Suudaan u dhibaateeyeen. Suudaan hadda waxaa la leeyahay ma jirto meel nabadoon oo waxaa ka taagan khatar weyn. Dadkii reer Suudaan ee dhanka waqooyiga Suudaan hadda waxay u qaxayaan South Sudan ama Koonfurta Suudaan oo ay Kirishtaanka aada u xukumaan. Waxay ahaan jirtay waqooyiga Suudaan meel aada uga nabadoon uguna horumarsan koonfurta. Haddase waxay u muuqataa waqooyiga Suudaan inay noqotay meel laba nin oo iyagu dantooda u tartamaya, dowlado shisheeyana ay kala wataan, awoodo ka baxsan Suudaan inay ku dhex dagaalamayaan gudaha dalka Suudaan. Hogaamiyaha militariga dalka Suudaan ayaa hadda la sheegay in laga casuumay dalka Masar, taas oo muujinayso sida xaaladda Suudaan ay tahay meel ay kooxa iyo dowladaha bannaanka ka ah dalkoodu ay ku dhex hardamayaan. Barnaamijkii fiidnimo aad caawa kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.